Xamse Cabdi Barre oo qarinimadii iyo qabiilkii kala doortay meeshuu u wareegay oo u bataan caawa kuu dul istaagayaa. Waa war aan inaba caadi ahayn oon kuu dul istaagi rabo oo hadda soo kordhay oo cusub. Soo dhawaada. Waxaan kaloo kuu hayaa qodobka labaad. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ciddii Abgaala ahayd iyo ciddii Xawaadle ahayd, dagaalkii maanta 4 saac bilowday, 1 saac oo hamiinnimo ayuu joogsaday. Dhimashada iyo dhaawaca la daldalayo xisaab waa dhaafay. Jaahilnimada 2025-ka la isku laynayo oo qawaariijtiina ay u muuqato, oon ogahay fuustadii qawaariijta soo riixayso oon idiin soo gudbiyey toddobaadkii hore ahaa, aan caawa idiin wadaa. Waa codsi ummadda Soomaaliyeed gaarsii labadan barnaamij iyo labadan qodoboo muhiimkaan ku wada caawo. Xel guntade warkan wuxuu kala soo kacay hurdo, asagoo jiifuu ka soo kaca, waa lagu kiciye weliba. Gudbi, waa war emergency hadeertaan. Xamse Cabdi Barre, saa wada ogtihiinba, shalay wuxuu aaday magaalada Kenya, wuxuu u tegay rag beeshiisaha gogol u dhigay. Warkii ugu horreeye oo la yiri, waxaa la yiri: Xamse Cabdi Barre, ciidamada aad geysay Raaskambooni ka celi oo bartoodii ku celi. Wuxuu yidhi: anugu nin qaranaan ahay, ra-iisul wasaare Soomaaliyeedaan ahay, ciidankaa sheegaysiina ma celinayo. Adiga Axmedaa laydin wada hadal siinaya, Axmedna Nairobiya la keenayaa, ciidamada qaad. Waa diiday ra-iisul wasaare dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhulka Soomaaliya oo dhanna meeshuu raba amar ku bixin kara ciidamada Soomaaliyeed inuu ka dejiyaan uhuu yiri. Qir iyo qir waa la kala tega saakay, waa laysku soo noqda caawo. Shirkaana caawana waa soo helayaa wuxuu ku qotoba, laakiin Xamse waa ka dhaartay ciidanka inuu meesha ka bixiyo. Axmedna imaanshuhu imaan lahaa Kenya wuxuu ku xiray sharuud ah: ciidankoo jooga Raaskambooni ma imaanaya Kenya. Xamse caawa loo yeeray, ayadana waa idiin soo sheegayaa. Xamso iyo wiilasha Ogaadeen oo midna uu yahay taliyaha ciidamada lugta iyo midna uu yahay taliyaha amaanduulaha Gorgor, guutada 18, guutooyinka 18aad, saddexduba waxay doorteen qarannimadii Soomaaliya. Way awoodaan maanta inay yidhaahdaan qabiilkanaga lama faragashan karo, lama taaban karo. Carwaa keen ninkii Hawiyaha. Qorqoor waa imaqlaysaa, Cali Guudlaawe waa imaqlaysaa. Carwaa keen ninkii Hawiyaha oo qarannimada ka leexda. Car car caawa aniga xil guntadaa caawa car aan idin labadiinaba car. Waa kaa ninkii Ogaadeen, raggii Ogaadeen saas dadkoodii dowladnimada ugu soo leexinay. Car waa ninkii ka leexdaa Hawiyaha. Walaa Xasan Sheekh, car aan leeyahay caawo ninkii qarnimada Soomaaliya ka leexda ama awood muruuqsi sameeya ama damca qarannimada inuu wadadooda ka leexiyo. Saddexdiinaba caawo in la hadlo: Xasan Sheekh Maxamuud, Qoorqoor, Cali Guudlaawe. Saddexda wiil oo Ogaadeen oo awooday inay yidhaahdaan Kismaayo lama taabtaan waayo soomahan, caawa waxaa diiday gogashii dadkooda uga waceen inay yidhaahdaan qarannimada Soomaaliyeedan ka shaqaynaynaa. Kuwana taleefon lagu soo wacay, Xamsena uu ka dhaartay soo maaha. Car waa kee ninka Hawiyaha waddada saxdaa ka leexda, markaasaa isbaranaynaa. Car Xasan Sheekh, Qoorqoor, Cali Guudlaawe waan la hadlayaa. Saddexda nooc aniga ugu abtirsata wey. Car ninkee ka leexda, caawa idin dhaartay. Fadlan barnaamijkan ii qaada. Anigu waxaan rabaa dowladnimada inay toosto, qabiilka in laga gudbo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ninba wax fiican ninka kale inuu dhiibaan rabaa. Nin dhaaranayo ma rabo, hogaamiye kooxeed ma rabo, nin madaxa maro ugu xirantaa ma rabo, nin dadka leynaya ma rabo, nin dhahaya qabiilkaasaa nagu soo duula, qabiilkan kale ku duula, wiilasha isku leynaya ma rabo. Nin caqli laho maskax lalahaan rabaa. Ila garta intaas dhexdhexaadana aniga xil guntada. Fadlan fideogan caawo ammaanu kugu yahay, ii qaad, ummadda Soomaaliyad oo dhan ii gaarsii. Xamse Cabdi Barre qarannimadii iyo qabiilkii u kala doota. Qodobkaas markaan kaaga soo gudbo, saakay 4 saac xabadaa waxay ka bilaabatay ceel, waxaa la yidhaha Ceel Dheere Buraale. Ceel Dheere Buraalaa la yidhahdaa, waa meeshii khawaariijta laga xoreyn jiray dhulka Xawaadle. Markii la xoreeyey, xaduudka Abgaal iyo Xawaadle meesha iska galaan waayo. Dagaalkii 4 saac saaka ka bilowda, hawdkiisa waa dhul laba degaana oo aaya xooluhu daaqaan. Dagaalkii saaka 4 saac ka bilowda, caawa 1 saac habeenimo soo gaara. Waxaa hadda la iisoo sheegay meydku inuu laba labo, saddex saddex, afar afar, shan shan uu hawdka u dhex yaallo, oo wallaahi bilaahi tallaha la iisoo sheegay. Caloolxumo ka weyn maa jirta khawaariijtii oo kuu muuqata oo adiga dadkaagii leynaysa oo gabdhahaagii gumaysanaysa.
Oo weliba nimanka Shabeellada Dhexe degan iyo nimanka Caws Weyneya degan la wada ogyahay shuuta inuu soo saaro gabdho laleeyahay maalin kasta ninkeygiyoo joogo Caws Weynaa u socday Shabeellada Dhexe, inaad qori soo qaadato aad isku dishaan adinkoo xoreyn u dhulkiina u baahan yahay. Ma sharafay kuu taha mase dadnimay kuu taha? Dhulka laba degaanka ah oo aafta ah oo xooluhu daaqaan oon guri ka dhisnayn inaad maanta 2025-ka walaalkaa ku disho, ma dadnimaa? Ma jaahilnimaa mase waa dadnimo? Ninkii qaldan Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaana. Anigoo dhulka cabir iima saarno, meel dhul lagu kala cabira Xawaadle iyo Abgaalla maana ogeyn, meel xaduud lagu sameeyana maana ogeyn. Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaana qolada gardaran oo gacanta yadda la horreysa. Laakiin caawa waxaa idiin soo jeedinayaa sharaf iyo weji iyo dadnimo midnaba idinma ee xabadda iska daayay. Ilaahay ku dhaariya, xabadda iska daayay. Wiilasha aad gardarrada ku dilaysiino oo dadnimo xumada ku dilaysiin oo sharaf dhaca ku dhimanaya joojiye. Waan ka codsanayaa caawa anoo xil guntada baaqa idiin soo dira.